Doctor Xasan Shire oo markaasi ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee wadamadan qurbaha, isla marhaantana dalka degan dalkaasi Canada, ayaa isagu ka howlgalaa kana shaqeeya xuquuqda aadanaha, xafiiskiisuna yahay dalkaasi Uganda, magaalada caasimadda u ah ee Kambala, soona gaaray dalkan Finland oo ka qayb galay shir caalami ah oo looga hadlayay xuquuqda aadanaha. Shirkaa kadib ayaa jaaliyadda Soomaaliyada waddankan Finland cashar u samaysay, iyadoo markaasina ay ka wada hadleen arrimo fara badan oo ku saabsan xuquuqda aadanaha. Halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda oo soo dhoweeyey Doctor Xasan Shire iyo afhayeenka ururka Batuulo Isaaq Maxamed iyo siyaasi Asad Caalin. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sidan.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli wacala alihi wasaxbihi wasalim. Asalaamu ullahi calaykum. Akhuuna Xasan, soo dhawow Helsinki, kusoo dhawow. Jaaliyadda halkan fadhidana waa salaamaya. Waxa weeye farxad bay noo tahay maanta inaan maaragtay halkan aan kugu soo dhaweyno. Meesha aad fadhido waa taliskii jaaliyadda Finland, waa Villa Soomaaliyada Finland weeye. Suomen Somaliliitto, Golaha Midnimada Soomaaliyeed baa la yidhaahdaa. Waxaa la aasaasay 1996-dii. Raggii aasaasay qaybtood waa fadhiyaan. Xilli ma iska maalin shaqo weeye oo dadku hadday shaqada kasoo baxbaxayaan, dad badan baa la casumay. Kolley waa imaan doonaan dadku. 6da informationka dadka qayb baa la gaarsiiyey. Marka 6da iyo barka oo iska intay soo socsocdaan oo iska traffic jamki waxaas weeye. Marka hadduu lahayd kusoo dhawow Golaha Midnimada Soomaaliyeed ee Finland. Sidaan kuu sheegay, 96-dii baa la aasaasay, 1996-dii. Soomaalida ugu horreysay qaab maaragtay magangelyo siyaasad, magangelyo qaxootinimo ah kusoo galay waddankan waxay soo galeen 90-kii, 1990-kii. Ardaydii Ruushka joogtay iyo Ruushkii dadkii soo galay, dadkaas ugu horreeyey. Dad kale kasii horreeyey waa jiraan, sideetanaadkii yimid, laakiin qaab arday iyo qaab waxay u yimaadeen scholarshipnimo bay halkan ku yimaadeen. Laakiin 90-kii baa si Soomaalida soo galidooda halkan ay bilaabatay. Roughly 5 sano kadib, 6 sano kadibna waxaa la asaasay ururkan. Ujeedooyinka loo asaasana wuxuu ahayd inuu matalo jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkan, Soomaali oo dhan oo aan oran karno shanta gees ee Soomaalidu ay ku nooshahay oo dhan baa ururkan ku midaysan. Hadduu Ilaah ku idmo, ilaa 96-dii, 16-kaas sano waa shaqaynayay. Waa institutionka matala ummadda Soomaaliyeed ee Finland ku dhaqan. Dowladda Finland markay joogto, hadduu Ilaahay ku idmo, ummadda iyadaa doorata maamulkeeda, iyadaa doorata. Labadii sanaba mar baa la doortaa. Wuxuu structure ahaan wuxuu u dhisan yahay golaha dhexe oo baarlamaankii oo kale ah, 25 xubnood ka kooban. 25-ka xubnood waxaa laga doortaa toddoba xubnood oo guddiga fulinta ah. Guddiga fulinta marka waxay ka mas-uul yihiin shaqada maaragtay maalin kasta, day to day activity-ga iyagaa ka mas-uula oran gareeya. Waxaa noo jooga laba qof oo mushaariyiin ah, wiil Soomaali iyo gabar maaragtay waddankan u dhalatay oo Finnish ah oo projectyo ka shaqeeya. Waxaa kaloo noo jooga ilaa afar qof oo Soomaali ah oo iyagana shaqaale ah oo trainees ah noola joogaa jira. Traineeskaas marna way bataan, marna way yaraadaan. Adigu hadda ilaa afar qof meelahaas baa nala jooga. Waxaa kaloo nala jooga dad kaloo ajnabiga qudhooda oo trainees ah oo iskoolada laga soo diray baa iyaguna, maadaama ay institution intaas 16 sano jira yahay, markii ajnabiga iyo, hadduu Ilaha ku idmo, gaar ahaan Soomaalida iyo markay xiiseenayaan waa noo imaadaan, annagaa marka shaqaalaysiinay nala joogaan. Maamulkii hadda waxaan ku joognaa afar qof, aniga iyo Maxamed iyo Batuulo iyo Maxamed Muuse. Toddobadeeni, saddexdii kalena waa iska shaqada iyo Yaasiin oo xanuunsanayo, dakhtar yaalla, caafimaad Allaha siiyo. Baan isugu jirnaa. Xoogga shaqadeenna jaaliyadda waxay ka shaqeysaa isku xirka Soomaaliya, Soomaalida halkan joogta isku xirkeeda, danaha guud ee Soomaalida jaaliyadeeda u baahan tahay, hadday noqoto qof si gaara u dhibaataysan, hadday noqoto community as a whole, maaragtay shaqooyin iyo howlo iyo sharciyada iyo dhalashada iyo, hadduu Ilaah ku idmo, family unionka iyo dadka lasu keenayo iyo, hadduu Ilaah ku idmo, integrationka overall hadday iyo wixii duruuf oo soo kordha. Adigu waa institution baahsan oo dhammaan wixii duruufo ah oo Soomaalida ku wareegsan. Soomaalidu waa dadka groupka afaraad baan maranaya mise afraad ee dadka ajnabiga ah, minority, dadka laga tiraad badan yahay ee soo galootiga ah wadanka, waa groupka afraad weeye tirada markay noqoto. Ilaa 14,000, 15,000 baan hadda kusii socnaa, 14,000 iyo ziyaada weeye tiradeeda. Gobolladoo dhan baa la jiraa, gobolada Finland oo dhan baa la kala jiraa. Ururada gobolada xagga jira xiriir baan leenahay iyagu oo macluumaadka waa isdhaafsanaa.
Hadduu Ilaah ku idmo, laakiin representationka guud waa Helsinki areadan waaye. 80%, 90% Soomaalidu halkaanay degan yihiin. Waxaan si toos ula mucaamilnaa dowladda oo baarlamaanku markuu go'aana gaarayo, ajnabiga markay ku saabsan tahay waana loo yeeraa. Waxaana laga weydiiyaa maaragtay positionkeena sidaan u aragno. Annagana markii dalabka uu nagu soo dhaco, maamulka keliya isuma koobne, dadka Soomaalida inta waxgaradka intellectualkan u yeernaa. Qodobkaana yaalla, fa mathalan sharcigaa wax laga bedelaya, qodobkaana soo socda, qodobkaana su'aala laga soo weydiiyey, maxayna la tahay? Aaraadaasaan intaan isku dardarno baa waxaan ka soo saarnaa statement aan anagu markaan leenahay saan u aragnay viewgeena. Wasaaradaha waddanka ka jira sidoo kale, hay'adaha kale, institutionada waddanka ka jira sidoo kale, iyagana macluumaadkaas waan isdhaafsanaa. Waxaan meesha ka marnayn Soomaaliya iyo duruufaha ka jira, iyagana ishaan ku haynaa. Somali communityga Soomaaliyeed ama ururkan focuskiisu waa Finland gudaheeda, oo wax projectiyaha waddanka dibaddiisa kama fulino, laakiin ururo memberka ah dalada guud baa projectiya ka fuliya, sida African Care oo kale, Batuulo oo projectiya waaweyn xagga ka wada, iyo ururo kaloo badan oo ku jira. Ilaa 25 urur baa xubno ka ah hadda ururada, xubnuhuna shakhsiyaadkuna xubnay ka yihiin si dalada. Laakiin dhaqdhaqaaqa guud ee waddanka, isbeddelka siyaasadeed ishaan ku haynaa, duruufaha waddanka jira ishaan ku haynaa, waa la soconaa. Madaxda Soomaalida hadday Finland imaadaan oo kale, annagaa qaabilna, annagaa dejina, annagaa dowladda ku xirna. Hadduu Ilaah ku idmo, annagaa qaybtood xataa invitation waa u fidinaa inay kasoo qayb galaan. Sidaas oo kale wixii maaragtay macluumaad ah oo guud oo waddanka jira xiriir baan la leenahay. Hadda anigu waxaan ka imid almost xaddii, waxaan ka imid Muqdisho aan ka imid, oo seminaaradii halkaa ka dhacay baa jaaliyad ahaan lagu casumay. Bilow fiican bay noo ahayd. Marka anaa tegay hadduu Ilaahay idmo, laakiin adigu week baan soo joogay, seminaaradaasi kasoo qayb galay. Waxaan gaarsiinay abaabulayaashii shirka iyo madaxdii xagga joogtay intaan soo aragnay jaaliyadda iyo axwaasheeda iyo duruufteeda waa gaarsiinay. Waxaan u sheegnay inaynan hadda kadib inaan hal position nagu filnayn in laga casumay, in tiradaa naloo badiyo. Taasna waana laga ogolaaday, oo shirarka dambe hadduu Ilaahay idmo hal qof ka badan baan maaragtay nalaga casumi doonaa. Ballanqaadkaas waa haysanaa. Duruufaha guud ee marka waddanka sidaasaan ula soconnaa, oo dastuurkeena waxaa ku qoran, jaaliyadda ururka dastuurkiisa waxaa ku qoran inay tahay Somali Liitto bridgeka isku xiraya Soomaaliya iyo Finland, maadaama aysan meeshii safaaradi joogin, inaan lobbying u sameyno dowladda Soomaaliya, inaan lobbying u sameyno dadka Soomaaliyeed duruufaha jira, inaan lobbying u sameyno projectiyo halkan laga qaado xagga la geeyo, oo ururada memberka ka yahay ay qaadaan. Dowladda Finland inaan ku dhiirigelino inay maaragtay xoojiso cilaaqaadkeeda dowladda Finland iyo dowladda Soomaaliya bilateral level. Sidoo kale in oon aan wada hadalkeeda bilowda, campaignkeedana aan wadnaa in safaarad toosa la helo oo Soomaali embassy halkaasi toosa looga furo hadduu Ilaahay ku idmo. Sidaasaan marka shaqadeenu ay guud ay tahay. Sidoo kale waxaan la soconnaa duruufaha waddanka ka jira markay noqoto xuquuqda aadamiga iyo maaragtay dayaca badan iyo dhibaatada badan ee waddanka ka jirta. Si gaaran iyadan isha uga haynaa. Aad baan ugu faraxsannahay, waa kusoo dhaweynaynaa, waa danaynaynaa inaan maqalno duruufta guud ee waddanka ka jirtay, waa danaynaynaa inaan maqalno duruufta guud ee human rightska iyo waxay ku saabsan ee waddankii ka jira. Soo dhawow mar kale. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha. Waxaa inoogu xigi doona, haddii Ilaah yidhaahdo, guddoomiyaha ururka African Care, Batuulo, oo ahna golaha ku jirtana Somali Liitto, kana mid ah golaha fulinta. Marka Batuulo, kusoo dhawow.
Waa salaamantihiin kulligiin. Magacayga waxaa la dhahaa Batuulo Isaaq Maxamed. Waxaan hadda ku hadlayaa magaca ururka Midnimada Soomaaliyeed iyo ururka African Care oo ahay guddoomiyihiisa. Waxaan salaan u dirayaa Soomaalidoo dhan meel walba adduunka ay ka joogto. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kugu soo dhaweyno Finland. Haddii aan ka hadlo gabdhaha Soomaaliyeed ee Finland ku nool, waa kala duwan yihiin. Waxaan dhihi lahaa dad gabdho waxaa jira wax bartay. Maanta keliya waxaan la kulmay 20 qofood, 20 dumar oo Finland 20 sano, 15 sano, 17 sano joogay.
Aana weli luqadda Finishka xataa baranin. Waan fahansanahay hooyooyin guri joogay waaye. Marka hadda jaaniskaas waa u sameeyey, luqadda Finishka loo bilaabo, aada ugu faraxsanahay. Gabdho waxaa jiro shaqeeyo, gabdho wax bartay oon weli shaqaynin. Kaamamka waxaa ku jiro gabdho caawinaad u baahan. Arrinta maanta meesha u fadhina inaan kaa dhageysana ay tahay waxaa waaye xuquuqda bini'aadanka wax ku saabsan, weliba qaybta dumarka. Gabdho badanoo waxaa jooga Finland oo jidka lagu soo dhibaateeyey, lagu soo faraxumeeyey. Waxaan jeclaan lahaa inaan wax kala qabano ururkan Midnimada Soomaaliyeed ee halkan ka jiro inuu wax u qabto. Qofka haddii la qaabilo oo guri la siiyo ama meel la dejiyo, hotel la dejiyo, keliya ma ahan in, maxaa la dhahaa, uu helay nabadgelyo. Nabadgelyo keliya maaha, traumadii, dhibaatadii soo martay ee waxay u baahan yihiin in lagala hadlo. Ani cilmigaas waa soo bartay, waxaan ka qaban karo waan ka qabanaya, laakiin waa u baahanaya dhaqaatiir badanaa joogto meeshaan haddana fadhida inay wax igala qabato. Dadkaasaan wax ugu qaban lahayn. Dadki ma hadli karaan oo waxaa waaye gabdho waaye, ma sheegan karaan dhibaatadoodii, sababtoo waa lagu caynaya hadhow. Marka annagana dhaqanna waan leenahay oo lagu, maxaa la dhahaa, suryiinta, maxaa la dhahay, ehe, stigma lagu sameynayo. Marka gabdhahaan dhibaataysan inaan wax ka qabano haddii Ilaahay yiraa. Aniga Soomaaliya waan tagaa, qaybta Soomaaliya haddaan u jeesto, Soomaaliya wax badanaan ka qabtay oo aadaan ugu faraxsanahay arrintaas aan qabtay. Hadda dhow bishii sideedaadaan ka imid. Sanadkii laba saddex jeer waan tagaa, training aan soo sameeyaa qaybta caafimaadka, umulisooyinka, umulisa dhaqameedyada. Waa meesha hooyooyinka ay dhibaatada badan ka gaarto, ay ku dhintaan. Waxna waan kasoo bartaa aniga keliya wax uma baro, waxna waan baraa. Waxaan baraa waxaan uga aqoon fiicanahay. Aniga qalab iyo adduunaan ku shaqeeyaa, laakiin ayaga waxay ku shaqeeyaan maskaxdooda. Maalintii laga yaabo inay arkaan saddex qofood oo dhimatay. Aniga weli Finland ma arag hal qof dhintay. Ruushkan intaan joogayna weli ma arag hal qof hal hooyo oo umal raacatay. Marka ayaga way iga experience badan yihiin, waxyaabaha dhibaato badan ay arkeen. Waxaa keliya oon bara ay tahay sida degdegta oo ugu badan, sida hooyada degdegta isbitaalka qofka ka cilmi badan ay u geyn lahayd iyo waxyaabaha oo dhibaatada keeno markay ku aragto, sababtoo ayaga waa laga yaabaa inaysan aqoonin waxaan inay dhibaato yihiin. Dad badanoo waxaa jiro umulisa dhaqameed iska hoos koolaan dhiganin. Marka waxyaabahaas badanaa aan barnaa, wixii qalab aan u geyn karna waa u geynaa. Adiga hadda waxaan dhihi karaa inta training loo sameeyey from 2002 ilaa iyo hadda, waxaan tagnay Afgooye, Muqdisho, Daafeed, Baydhabo, Garoowe, Hargeyso. Intaasoo dhan aan isku keenay, aan hal meel wada fadhiisiyey, aan training u sameeyey. Marka networkay keligood dhexdooda ay sameeyeen, mid Baydhabo joogi jirto weligeeda Hargeysa arkina Hargeysa keenay. Hargeysa kuwii joogay weligood maymay maqlin, maymay maqleen. Network maxaa isbitaalkan ka maqan, maxaa isbitaalkan yaalo, practice isbitaalada ku tegi jireen. Marka aadaa ugu faraxsanay ani shaqada aan qabtay iyo gabdhaha ila qabtay. Keligay ma ahan, Soomaali gabdho badan oo Soomaaliyeed jiro oo ila shaqeeyo oo halkan kuwa fadhiya ah. Marka hadalka yaan kusii badanine, waxaan kugu soo dhaweyneynaa xafiiskan ee kusoo dhawow.
Aad bay u mahadsan tahay Batuulo. Runtii waxaa weeyaan hooyo Soomaaliyeed, waa wax badanna way ka qabatay waddankan, jaaliyadan Soomaaliyeedna xubin weyn bay kaga jirtaa. Waxayna ka hadlaysay dumarka Soomaaliyeed qeybta ay kaga jiraan mataqaanaa Finland. Waxaa noogu xigi doona Nuur Maxamed oo noo sheegi doona ajaanibta iyo mataqaanaa siday waddanka ula qabsadeen iyo mataqaanaa horumarkay ka sameeyeen haddii la yidhahdo. Kusoo dhawow, Nuur Maxamed.
Waxaan igu salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa weeye walaalkay Xasan waxaan isbaranay 2010-kii qol yar. Waa Xasan oo Finland kusoo dhawow, barasho wanaagsan. Brussels baan isku baray oo hadda mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo aniga iyo Xasan Sheekh iyo nin Jibriil la yidhaahdo oo AU da nacasuuntay.
Waa markii ugu horreysay oo markii maanta labaad ah. Ma rabo, guddoomiyahaygii Caarshe ayaa hadlay, walaashay Batuula hadashay, dad datooro, injineero, activistiyaal, waxaa dadkaa jooga dad academic ah. Marka aniga nasiib wanaag, Ilaah baa mahadle, aan Finland i keenay. Finland wax badan baan ka bartay. Dadka Finishkuna waa dad wada NGO ah. Finland waxaan la kulmay ilaa Chile, Punainen chili, basbaaska cas ilaa association buu leeyahay, jeanska, surwaalka jeanska farkut ru, dadkan waa dad wada association ah. Marka waxay ku barayaan mentality-ga ama qofka bini'aadanka ah hadduu doonayo rabitaankiisa inuu saaxiibkiis uu walaalkiis yahay. Sida qaarkoodna waa falsafa diiniya, qof walba saaxiibkiisa lagu cabiri karaa. Qofkaad doonaysa adoo la sheekaysan, marka arti saaxiibkii wuxuu yahay, already waxaad haysataa signals. Marka Xasanow, maadaama aad tahay aabe ama nin NGO-ga Soomaaliya muddo badan kasoo shaqeeyey, xilliyadii aad ahayd gacanyaraashii Ismaaciil Jimcaale, Allah u naxariisto, haddana aad doonaysa legacygiisii inaad sii wadid, Soomaaliyana human rightku uu marayo meeshii ugu liidatay ee caalamka, oo ilaa beydka Ilaahay hortiisa la isku dilayo. Anigu kolay topic aan ka hadlay waxa weeye Finland waa dad aad prime ministerka iyo madaxweynaha iyo gabadha qaxootiga ah, war been baan sheegayaa, dukaanka isku caanan cabnaa. Gabadha maanta soo arrive garaysa, maanta timaada, iyo qofka presidentiga aad maanta la kulan, aad la kulan taliyaha President Tarja Halonen oo maanta la joogtay, dukaanka ayay caana ka wada gataan iyo rootiga. War been baan sheegayaa? Isku rooti waa la wada cunaa, isku guri baa lagu wada nool yahay, qof walbana xaq buu u leeyahay. Heerkaa waxaa soo gaarsiisay rabitaanka civil society-ga, because hadduu qof isku dayo inuu sharciga ka been sheego, hay'ad baa qabsanaysa. Hooyooyinka urur bay leeyihiin oo wax qof wal association kasta statement iyo qoraan. Haddii maanta dhirta la jaro, nin urur waxaa jira dhirta u dooda, geedahan nooc ka mid ah, oo dhahay geedkan sanadkan lix waxaa laga gooyey Helsinki agagaarkiisa, lix geed waxa loo gooyaa nolol sheego. Marka safar dheer baa wala nooga soo qayb gashay. Hadalka inaan kusii dheeraada ma rabo. Waxaan kugu soo dhaweynayaa mar labaad inaad noo sheegtid, maadaama aad century 23 years aad u safgaraysay inaad waddankaaga, shacabkaaga u shaqaysid, xaaladda xuquuqda bini'aadanka ee Soomaaliya. Kusoo dhawo walaalkiis.
بسم الله الرحمن الرحيم. Horta asalaamu calaykum. Activist ma fariisto, mar walba inuu istaago waay. Markaa activist aad tahay, you must stand and speak out adoo taagan ya. Marka waxaan rabaa marka koowaad horta inaan salaan oo walaaltinimo oo Soomaalinimo inaan idinku salaamo. Aniga magacayga Xasan Shire la yihahdaa. Waxaan rabaa briefly horta marka koowaad inaan idiin sheego maxaan meeshaan u imid iyo huwa my first, markii iigu horreysay oo aan Finland imaado waa markan, inkastoo dad badan oo Finland deganna aan saaxiib la oon garanayo, qaarna hadda aan arkay oon leeyahay, "War ninkan waaba waaye, intuu ka baxyay? Ilan Finland uu joogi jiray ya." Oo Xasan hadda uu ka mid yahay walaalkay. Laakiin haddana markan waxaan u imid, waxaan xiriir dhow aan la leenaha qolo la yihahdo KIOS oo wasaaradda arrimaha dibadda oo waddankiinan oo canshuurta ka bixisiin ay fangarayso, ayagana ay xoogaa lacagaa ay u tuuraan dadka xuquuqda aadanaha iyo nabadda iyo u dhaqdhaqaaqo ee jooga Africa. Xiriirkaas dhow bay dhowr jeer waxay dhaheen seminar bay qabtaan, seminaaradaas hala yimaado. Laakiin markan waxay ahayd seminar oo xuquuqda aadanaha dadka difaaca focus lagu saarayay. Marka warqad la yidhaahdo keynote speak amba midda koowaad, aniga iyo madaxweynaha iyo Hina Jilani oo gabar Bakistaaniyada oo iyadana ahaan jirtay khabiir uu xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu magacaabay ee qaabilsan dadka u dhadhaaqa xuquuqda aadanaha 8 sano, iyo gabar Mary Lawlor la yidhaahdo oo ayadana Irish ah oo ayadana foundation lagu difaaco xuquuqda aadanaha ayadana kule Dublin, ayaa noogula yeeray inaan bal wax ka dhahno. Nasiib wanaag Aadan baa arkay magacayga. Aadan suu idiin sheegay markaa baan isbaran Maxamed surnamekaaga. Marka markii Maxamed uu arkay, Maxamed aan soo wada xiriiray, markaan soo wada xiriirina inaad meeshan aan imaano oo aan is aragno oo aan isbaranno ayuu ku taliyey. Waa nin oday oo Soomaaliyeed. Aniguna taladii waan yeelay. Inaan idiin imaadana aad baan ugu faraxsanahay. Xoogaa weatherkabaa soo dramatic igu noqday, inkastoo aan Canadian ahay, codkaaba hadda iga sii dhumay, maxaa yeelay So suddenly waa isbedelayaa, ayadoo kuleyl aan ku imid dabayl naqatay, haddana waxay naqatay roob, haddana waxay naqatay ya. Marka hadda cimilo oo lake Ontario xataa igala daray ayaa meeshan aan ku arkay, laakiin waa vodka belt oo meel maaragtay ah dhankan Atlantica. Marka I'm still comfortable. Waxaan aada ugu faraxsanaa inaan idin arko. Waxaan rabaa inaan in yar idin dul maro in soo jireenka. Kulligiin waxaad tihiin dadka Soomaalida waa dad aada u caqli badan, indheer garad wada ah. Hadda haddana waxay ku darsadeen siyaasiyiinay wada naqdeen. Qof kastaba waa og yahay waxaa socdoo dhan, laakiin waxaa dhici karaysa inuu qaabka uu wax u rabo inuu u sheego amba u fasiro inay ka duwan tahay qaabab kaleeto. Marka wax badan idinkaga sheekeyn maayo, waad ogtihiin, waad joogtiin. Waxaana ogaaday intii yaradoon qurbaha aan joogay, markii laiga soo qaxiyey Soomaaliya, dad qofba maray qaxaysay, waxaan ogaaday dadka qurbaha joogaago in ay xagga u dhuundaloolka waxa Soomaaliya ka socdaan ay uga badan yihiin, ay xag jirna ay yihiin. Maxaa yeelay wixii ay kasoo barakaceen, markay soo barakaceen wixii ku qufulaa ayaa waxaa dhici karta inay weli haystaan, while kuwii gudaha joogay ay move gareeyeen, ay ka gudbeen xilliyadaas, ay u gudbeen xilliyo kaleeto oo ka duwan wixii horeetoo jiray. Laakiin adiga markaad tagto aada naqanaysa minority o dadkii aada isku amba fikirka aheedeen amba isku heybta aheen oo hadda sii dhammaanaysa heybnimadii, oo hadda fikir baa bilowday iyo maxaan isla aaminsannahay, oo arkaysaa inuu qofkii gudbay meesha aad joogtay. Marka mararka qaar aad isleedahay adiga amaaba dambaysaaba oo dadkan ay gudbeen. Marka taasaan idinkana idin wada rajeynaya. Waxaan aad ugu faraxsanahay dad Soomaaliyeed oo kala duwan. Aniga I have never asked intaan noolaa qofkaanu intee ka timid iyo gobolkee ka timid iyo yaa tahay, implicitly xataa, marka wax oo dana iigu jirtana ma jirto, inaan ogaadana qiimo ay leedahay ma jirto. Waxaa keliya qiimo iigu jiraa qofka inuu qof Soomaaliyeed uu yahay, irrespective of meeshuu ka yimid. Markaas waa qof aniga ehelkayga ah. Gabaraan abti u ahay oo Xasan baa yaqaana, Xasan Gacal uu dhalay ayaa Yale University waxay ka heshay scholarship bay dhigataa. Marka way volunteer garaysay, waxay u volunteer garaysay in ay dad Soomaaliya oo qaxootiyo la keenay New Haven inay Englishkana barto, caawisana say dukaamada iyo uga soo adeegtaan. Islaan markay hal sano la joogtay ayaa islaan tiri, "Maanta adigu gabar fiicanaa tahay, qabiilkee tahay? Which tribe are you from?" Amaal waxay tiri, "But it doesn't matter." First of all, she said, "I don't know." Like hadda inaan kuu sheega xataa, it doesn't matter what it adds to you. Aniga the only reason aan kuuga imid waxay tahay inaan qof Soomaaliya aad tahay. Markaan feel garaynaya inaan yaa volunteer u samaynaysaa, waxaan feel garay dad Soomaaliya oo dhibaato oo newcomers New Haven ma joogaan, waa meesha Yale ay ku taal. Haa, aa la yidhi, idinkaa la ii sheegay inaad timaadeen. Have I ever asked you qabiilkaa tahay? Maya. Adigana ha weydiinaysa. Okay, matter wax dhibaata wax aniga hadda aan ka faa'iidayo ma jirto, adigana kama faa'iidaysa. Marka don't ask me. Maya, waxay tiri, "Wanaagaaga baan jeclaaday, marka inaan iska kaa ogaadaan rabay." She means maybe well, laakiin she rejected. Amaal way diiday, ma ogtahay? Anugu marka borderkaas baan xoogaa yara ah, simply because waxaan ogaaday, kulligiina wada ogtihiin, dadkeennan Soomaalida ah oo xadaaradda badan lahaa, caqliga hadda aan sheegay le, dad oo poetry gabayo yaqaano, quruxda Ilaahayna siiye aan qabno, wanaagga aan qabno. Waxa maanta meesha aan joogno, none of you have ever thought inaad Finland maalin maalmaha kamid aad joogi doontiin. Haddii Finland idiin sheegi lahaa markaa Xamar iskoolada ka dhiganaysiin, inaa xataa maapka aad ka calaamaysaan dhib bay idinku naqan lahayd. Maybe inaa Italy iyo Ingiriiska iyo meelaha aad garan lahaydeen. Laakiin hadda meeshaan aan wada joognaa wax kale maahan. Waxaa meeshaa keenay waxay tahay saddex arrin baa nagu dhacday oo aniga aragti ahaanteyda, maybe dad idinkeeda kamidana naa qabtiin inay kala duwan tahay. Kow, waxaa noo ah fakri ka yimid xagga hoggaanka, poverty of leadership. Maxaa yeelay qofka hogaamiyaha asagoo intaan si cadaalada ku wadi karo, marka cadaaladun baa wax deeqda, mogtaa? Hadduu meel hoose aado, waxaad u malaysaa inuusan hogaamiye naqan karayn. Dad isku afa, isku diina, isku muuqaala, isku aragtiya. Labo waxay tahay qabiilka oo si qaab daran loo isticmaalay. Qabiilku waa unit of social actionka Soomaalida, meesha keliya. Marka trade union lama qabo, macalimiintii ururadoodii ma dhismin, qofka meel kaleo interestiisa uu ku raadiyey ma laha. Qabiilku wuxuu noqday keliya unitka meesha keliya uu qofka uu ku gamba karo, uu isleeyahay maaragtay haddii fangiyiinsi uu dhaco amba lagu soo, wuxuu noqday meel. Laakiin waa abuse lagu sameeyey oo qof rabo inuu dad ku magaciisiiyo amba meel uu ku maro ayaa isticmaalay.
Qalad loo isticmaalo. Anigu hadda qabiil kuma iraahdi waa wada xun yahay, laakiin waxaan leeyahay si qalada ayaa loo isticmaalay. Qofka hadduu disposable incomekiisa wixii uu ka helo, aniga haddaan siiyo kan ila dhashay amba kan in adeerkeeya, diintuba saasay qabtaa baa liigu yiri, was fine. Laakiin wax dad ka dhexeeyo oo qaran ka dhexeeyo, markaan qof u tooxo ama qof kalena aan u diido, waa markaas marka qaladka uu bilowdo mogta. Saddex, aniga waxay ila tahay in cadaaladii iyo runtii oo Soomaalida ay gol mareen. Dadka Soomaalida dad runta jeclay ahaayeen, cadaaladana ku dha. Hadda maanta qof hadduu meeshan qof ku dilo oo qaatil yahay, gurigaaga uu yimaado, uu ku yidhaahdo, "Adeer amba aabe, qofaan soo dilay maanta, aan kow ka soo siiyey," waxa koowaad oo qofka Soomaaliya kusoo dhaca waxay tahay, "Baasboorkaaga qabso, inta magaciisiye, bas hala saaro, hala magaciisiye." Maaha. Waa inaad tirahdo, "Waa ku qabanaynaa, qof maa soo dishaa, waxaad kusoo disha horta inta dhig." Booliiska ugu horeeyo ee joogo inaad u geyso, aad tirahdo, "Qofkaani qof buu soo dilay, hadhowna aduu ku dilayaa, maalinta ku xigtana qof kaluu dilayaa." Aad tirahdo, "Qofkan qof buu soo dilay, waa gacan ku dhiigle, wuu qirtay, maxkamadda hala sharciga hala marsiiyo." Laakiin cultureka Soomaalida ah, individual culpability, qofka inuu dembigiisa asaga la saaro, la yidhaha adaa iskale, waa gol mariyey. Dhibaatada taagan marka waxay tahay qofki wuxuu rabuu soo dilaa, wuxuu rabuu baabi'inayaa. Hatta Yuusuf Barbaryaa iga sheekeynaya oo Xamar ka soo laabto, wuxuu soo arkay. I don't want aniga to repeat here. Genevan hadda kasoo maray oo shirka dhacaya inta tegaan Brussels ku noqdaan, haddana inta imid, haddana Genevan ku noqonaya. Laakiin waxaan ka wadaa qofka wuxuu yahay waa tolane, waa dembile inta soo taagan oo qaatila oo dadka leynayo, laakiin wuxuu ku naqdaa un dad ah un u taagan oo qofkaas difaacaya. Laakiin haddii la qofkan dembiga waa dembile, waa xadgudbe, xadgudubkiisa ha taagnaado, wax kaluu leeyahay ma jirto. Waxay naqan lahayd marka saddexdaas arrimood oo si baas loo dul maray ayaa anay waxay ila tahay poverty iyo lack of employment iyo waxaas oo dhan waa laga bixi lahaa. Soomaalidu waa gudbi lahayd. Waxa xoole iyo aan leenahay oo dhulka saaran, kuwa hoos ku jira lama garanayo, iskaba dhaafba, laakiin inta dhulka saaran baan ugu filnaan lahayd haddii cadaalad la helo, la maamulo, dadka la wacyigeliyo, in la sheego. Marka anigu taas baa dhibaatadaas oo dhan noo keenta anugu qabaa. Soomaaliya, anigu India baan joogay, arday baan ahaa, scholarship Xasan Barse baan ka baxay, 83, 84 baan ka baxay. Nin la yihahdo Yuusuf Yalaxow, nin la yihahdo Qalinla ii ahaa director iyo kaaba director. Markaan dhameeyey Hiilweyna baa lii geeyey, Octobertiyaa maray. Waxaan ogaaday in jaamacaddii iyo wixii dhan isku dhex yaaceen, 2 sano, 3 sano waqti la iska dhumin rabo. India baan aaday, New Delhi baan tegay, meeshaas baan waxbarasho ka bilaabay. Meeshaas baan waxbarasho kusoo dhameeyey masterate. Markaan masterate ka dhameeyey, la gaaray in 90gii, statekii baa collapse gareeyey. Aniga weligii qaxooti inaan soo aado waxaan isdhahayay, dad badanaa India soo mari jira markaas oo soo bixi jiray. Finland lama soo aadi jirin, laakiin Ingiriiska, Holland, Canada, baasboorro oo dad ajnabi ay leeyihin dadka soo qaadan jireen. Laakiin anigu waxaan iska goostay inaan iska joogo magaalo la yihahdo Maldives, oo waddan Maldives la yihahdo, magaalo la yihahdo Male, ayaa ninkii Soomaaliya ugu horreeyo tago oo macallin ka naqda baan ahaa. Macallinnimaan ku bilaabay. Ris walaal, soo dhawo. Meeshaa baan ka shaqaynayay. Soomaaliya markay gubanaysa dhibaatadaas, meeshaas baan jooga, laakiin waan soo laabtay. Dadkii soo dhaweeyey waxaa kamid ah Xasan oo hadda meeshaan fadhiyo. Xaruntii Doctor Ismaaciil Jimcaale ee xuquuqda aadanaha ayaan xaaskii doctorka uu ka dhintay aniga haddana dib u aasaasnay, markii AMISOM iyo UNISOM wixii meesha markaas joogay ay ka baxeen. UNISOM markaas joogtay. 96kii baan ku laabtay in Mars, June oo 22keedii oo ku beegneed todoba guuridii kasoo wareegtay Ismaaciil dhimashadiisii ayaan xarunta asaasnay. Xaruntii baan ku dhawaaqnay. Meeshaa baan markaan ka bilaabay ilaa iyo 2001kii dadka Soomaaliya ka qayliyaan ku jiray. In haddana aan sameynay urur la yidhaahdo isku xirka nabadda iyo xuquuqda aadanaha, oo Soomaaliya oo dhan ay ku jirto, doorasho lagu yimaado, doorasho lagu kala baxo. Suudaan Cali Axmed oo Elman ahaa, Allah u naxariiste, Cabdiraxmaan Baadiyow, Cabdullaahi Xaaji Dayib, aniga hadda wiil reer Gadaaha madax ka ah, Xabiibe Xaaji Jimcaale, gabar la yidhaahdo Elman uu ka dhintay ayadana Fartuun la yidhaahdo oo ayadana mar dhaweyd haysay. Waa 2 sano kabacdiba qof baa la doortaa, sida hadda idinka aad inta isu dooratiin oo nidaamka u samaysiin. Ururkaas baan haddana meesha ka aasaasnay. Aniga laakiin labiyo 2001kii kabahaygan ka weynaada, saasay dadka Soomaalida yiraahdaa. Maxaa yeelay shirkii Jabuuti markaan aasaasnay, dadkii la socda baa garanaya, urur waxay ahayd civil society led process buu ahaa. Markuu Ismaaciil Cumar Geelle uu ku dhawaaqay haykalkii, annagaa filgarayna. Markaasna anugu waxaa madax u ahaa ururadii bulshada Soomaalida. Jabuuti baan tagnay, aqoon-yahankii baan budhignay. Markii siyaasaddii la marayay, anigu waxaan taaganahay arrimahan taaganaha jirta la socotiina dhici karta oo ah in xisaabtanka xuquuqda aadanuhu uu central u noqdo inay nabad waarta Soomaaliya ka dhacdo. Maxaa yeelay qofkii xad gudbayay haddaan ugu yaraan la weydiin wixii uu falay, guaranteed ma heli karaysi inuu kusii celceliyo, ma u diidi karaysi ayadoon irrespective inaan qof loo daynayn. Marka anigu marka waxaan istaagay nimankan boorsooyinka wato oo midna ina booro wado, midna Sacad uu wado, Maxamed Siyaad Barre haraadigiisa ahaa. Anigu Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, nin oday uu ahaa u dhintay, laakiin responsibility in la wada qaato waayo, waa collective responsibility. Cabinet haddaa ahayd adigu oo aad ku jirtay wasaarad ka mid ahayd 21 sano, ma dhihi kartid anigu waxba ma ahayn amba qabiil hebel fulana ahaa kuma jirin. Qayb baad ka ahayd, ugu yaraan waa ka tegi lahayd. Marka anigu ma hadda ma dhahayay qayb noocaas ahaa, qayb kale kasii fiicneed amba ka xumeed oo warlordism baa dhacay, state baa burburay, burbur kasii xun baa hadda socda weli. Laakiin anigu waxaan taagnaa ugu yaraan in la helo xilliga kala guurka ah qof qabo benefit of doubt oo la dhihi karayo adigu record oo dhib amba dheef lagugu hayo ma jirte, bal qofkaas ha magaciisiyo. Alxaasil waa la isla garan waaye. Then waa garan karaysaan. Markaas waxaa igu bilowdaba in la yihahdo ninkii masaajidka uu dhisa buu qayb ka duminaya. Aniguna inaan wax dumiyo waa nacaba. Markaas baanu Soomaaliya kasoo tegey. Waxaa yidhi waxba ma duminaya anigu. Soomaaliya hadda dowlad ma loo soo dhisaa, that's fine, ha naqata meesheeda. Laakiin anigu waxaan qabaa caano hore dhiil cusub haddii lagu shubo inay weli meesheeda ay taagan tahay. Waa fikir anigu aan qabo. Maxaa yeelay nabad waarta lama heli karayo haddii aan xuquuqda aadanaha aan la xisaabin oo wax layska warsanin. In la xisaabiyo xuquuqda aadanaha amba la dhowrana waxay ku xiran tahay in nabad la helo. Waxaa dhici karta qolkan hadda aan joogno in qaarkiin badan ayna igu fikir naqan karayn, laakiin anigu fundamentally taas baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay in Soomaaliya inay u baahan tahay ijtihaad cusub oo xilli cusub, marxalad cusub ka bixiyo, laakiin inay u baahneen in recycling dad ah oo dib loogu soo celceliyo oo markii horena waxba qaba waayo, haddana inaan waxba qaban karin baan waan aaminsanahay. Waa laigu diiday. Waxaa la yidhi waa dhib badan, waa dhib badan tahay. Waa lii yimid, waa lii handaday, raadiyaashaa layga handaday, meel walbaa layga handaday. Anugu shandadiidaan soo qaatay, Shangaani baan deganaa marka horena, voluntary baan ku noqday, waa ka soo baxay, Canada baan tegey. Haddan baan research kan sameeyey, hadda Pan African program baan Kampala u joogaa. Soomaaliya component ka mida shaqada aan qabto weeye, laakiin anigu hadda Soomaaliya focus dheer ima ah, laakiin waa waddankayga, waan tagaa, waan ku laabtaa. Shan musiibo ayaa Soomaaliya ka taagan. Kow, Soomaaliya waxaa ka taagan xoog siyaada ah oo kooxuhu diriraya ay isticmaalaan magaalooyin dad degan yihiin, dad rayida, dad masaakiina. Kooxaha waxaa ka mid a qolyahan oo faragelinta nagu sameeyey ee AMISOM, waxaa ka mid a dowladda ka mida, waxaa ka mid a kooxaha kaleeto kasoo horjeeda dowladda ay kamid yihiin dhalinyaradan magaca la baxday. Xataa anugu ma iraahdo magacooda, marka simply because dadka markaa u sheegto waaba naxaba qofka ya. Marka waxaan dhahnaa Arsenal baa hadda yar yar yaroo walaalkay wuxuu yiri Arsenal baa la yirahdaa, Arsenal kuwa footballka dheel camal ya, magac oo waxaa loo bixiyey ya qolyaha ay kamid yihiin. Every group waxaa u malaysaa madfac habartaa ha ku dila ah oo tuuraya, meel uu tuurayana cid garanaysa ma jirto. Dad baa le'anaya, dad badan baa le'day. Runta markaan idiin sheego, dad badan baa maymid ah, dad badan guryo, iskoollo, dugsiyo quraan, jaamacado, isbitaallo ayaa burburay, waa la burburiyey, burbur badan baa dhacay. Intaasna dad baa ku dhimanaya. Kampala oo hadda Soomaalida meelaha ay geli karto ugu jirto oo qofka uu isbitaal kale usoo aadi karo, marka Dubai iyo meelihii kale qaaliga ku yihiin, nafta yar Yaxye Maxamed Cabdi darawal ahaan irahdaa bal dadka qaado meesha geeyo insa, waad yaabaysaa dadka imaanaya, waad yaabaysaa dhalinyaro yar yar dhibaatada haysato, operationada ay u baahan yihiin expensive-ka iyo waxa ku dhac. All of them waxa weeye waxay ka ku dhacay isticmaal xoog siyaado ah, hub Darandoori u dhaco iyo waaweyn oo xaafado ku dhacay, haddana wuu dhacaa weli. Ani hadda Xamar anoo joogo ayaa hoobiyaal, xaafad baan joogay, waxaa la yidhi hoobiyaal baa la garaaco hayaa, hoobiyaal shir ka dhacay meesha ka dhacayay marka ayaa daraaddii loo sameynaya. Xamar gudaheeda weli way dhacdaa. Waxaa kaloo musiiba ay ka taagan tahay, nambarka labaad uu yahay dil loo meel dayday, amba heybtaada qabiilka oo marka hore ahayd, laakiin hadda u badan in fikirkaaga iyo oo qofnimo. Iyo hadda waxaa maanta lay leeyahay oo wiil journalista aan ka badbaadinaynaa, simbali wuxuu raacay odayaashii aaday Cadaado marka Xasan Daahir Aweys lasoo qaadayay. Oday intii oday ee Xasan Daahir Aweys u tagtay ee Cadaado ka soo waday, hadda labaa la maru haya. Waa maqasheen umalaynaa, soo ma? Waa la laayu hayaa, laysmaa ku socoto. Yar journalista ah oo ka mid ahaa ayaa hadda maanta badbaado meel loo geeyey. Ayaa hadda anigu ma qusiyay odayaasha kale, laakiin waxaan quseeyaa dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha iyo suxufiyiinta. Marka waa dil loo meel dayanayo oo qofka amba wixii uu aaminsanaa amba wixii amba meeshii uu ka yimid loo aadayo. Waxaa kaloo musiiba ka taagan tahay oo dadku hadda aadna ay u maqlaynin, afduub madaxaha ha ku furta ah, mostly loo adeegsado dadka qurba joogta ah oo naqday iyo dadka minority-da ah oo ururo aan hub, qabiilo aan hub wadanin ka dhashay. Jidaa iska maraysaa, meelaha maray adoo Shangaani amba Xamar, dhab waa lagu qabanaya. Meel waxaa lagu geynaya adiga indhaha inta lagaa xiraa meel la geenaya, intaasoo lacaga, intaasoo waxa aa la damaangareeya. Waxaa kaleeto taagan oo musiibo ba'an ay ka taagan tahay kufsi oo aan badbaado loo samaynaynin. Dad gatekeepersa ayaa dad soo barakacay, amba dagaalo sokeeye, amba dhibaato kaleeto, amba maaragtay abaaro kulul oo daba dheeraaday, amba chronic situation oo meelihii ay ka yimaadeen ka jiro daraaddeed u jooga magaalooyinkii waaweynaa, amba ha naqato Xamar, amba ha naqato Kismaayo, amba ha naqato Gaalkacyo, amba ha naqato Garoowe, amba ha naqato Hargeysa. Dadku yaysa khaldamin. Dadku waxaa dhici kara dad qaarkood inay maqlaan keliya Xamar bay wax ka taagan yihiin. No, meelahaasoo dhan dad oo nugul oo aan ahayn dadka markaa qabiilada ahaa meeshaa isugu tegay ayaa joogo, amba socoto ah amba qaxooti ah oo gudaha ah. Dadkaasi dhibaato baa ku socoto badan, maxaa yeelay ma laha hiilo qabiil oo u aarto amba u boodo ma qabaan. Marka waxaa weeye saddex qofood, afar qofood oo jaad iyo wax soo cunay oo maandoorisan, waxay rabaan ha naqdaane, ayaa isaga taraaraxo xeradaas. Gabdho yar yar oo meesha ku jiro oo waalidkood la jooga qaarkood ayaa dhibaato loo geystaa. Dhibaatadaasi waa dhibaato taagan, inkir ma laha. Dadka geysto waa dadka meesha markaas u badanee jooga markaas ayaa geystaan. Dadka socdo amba dowladda ku jira, amba rayid ah, amba maleeshiya ah, amba dad kaleeto kor joogta, laakiin wuxuu ka mid yahay qabiilada markaa meelahaas ku awoodda leh ay joogaan. Waxaa kaloo musiiba ay ka taagan tahay in la siyaasadeeyo inuu qofka bini aadanka markii abaare ay ku dhacaan amba dhibaato ay ku dhacdo, saddex gargaar buu helaa. Gargaar waa mid deegaankiisa ahaa, dadka ka yimid. Hadda haddaa maqasho tuulada aa ka timid ayaa abaar kulul ka jirtaa, waxaa dhici karaysa inaad dhahdiin, "War niman yahow, gabdhaha ha u badnaadaane, war meeshii hebel aheyd aan ka nimid abaaraa laga sheegay, xoogaa lacagaha aan isku dardaro yaa keliya, yaan ciddi wax loo dirin, dadkii meeshii jiray wax loo diro si biyo loogu soo dhaamiyo, wax loo siiyo, raashin loogu gado, dhar loogu gado." Taas haddii la waayo, qaran baa u gurman jiray oo ah faceka labaad. Hadduuna qarankii haddana meesha joogin, markaas gurmad waa inuu qofka uu helaa dad caalamiya oo kaleeto oo dibadda joog ah oo usoo gargaaro bini aadan inay u yimaadaan. Saddexdii dadaan helinaa jira marka oo Soomaaliya. Ka runtaa idiin sheego, gaajo iyo abaar kulul iyo udiidmo, excess of humanitarian excess, ayaa waxay keentay in number of Soomaaliya ay jidka ku dhintaan, ayagoo amba Ethiopia u socdo, amba Kenya u socdo, amba maaragtay Xamar usoo socdo, ay jidka ku baaba'aan. Waa wax la heli karay, amba haddaad loo waayo dad kale ay sii kareen, waa loo diiday, dadaa ka hor istaagay. Xadgudubyada Soomaaliya ka dhacaya horta urursigoodu intaasay ku jiraan.
Maxaa see arrintaani yaa ka see uga baxnaa arrintaan? Dad badanaa isweydiinaya. Dowlad baa la dhisay. Hadda anugu Brusselsaan ka imid, 2 bilyan wax kor u dhaafo lacagaa la yaboohay. Midan la tahay inay waxaasi hadda Soomaali wax ka bixinayaan? 2da bilyan oo lagu sheegayo waa 4 sannadood oo aan badda aan leenahay aan karaysano, anaga fish garaymaynaya. Waxa ka soo baxo meesha royaltigeeda oo anaga aan qaadano, cirka waxa maraayo lama rabaya, ayay Soomaali ay uga bixi kartaa dhibaatadaas. Xataa Soomaaliya waxaa haysta marka aniga to me aragtideedu waxay tahay in aan vacuumkii burburka ahaa ee dhacay marka koowaad aan laga garaawin. Dib u heshiisiin Soomaaliya weli ma dhicin. Dad badan oo idinkeeda kamid a inayn ogeynaa dhici karto. Dad baa weli xanaagsan Soomaaliya, dad baa weli dhibaato dhacday weli aan looga garaabin, dad baa weli aan isu gacan salaaxin oo aan isdhihin war aan ka weli beenti iyo qabiil. Maaragteen markaad fiirsatiin qaarkiin galo social media, aflagaadada iyo cayda ka taagan waa xanaag jiro gudaha ka jira. Waa marka horta idiin sheego real dib u heshiisiin oo inta fault lines baa jira Soomaalida, borders oo meelo maaragtay clashes ay ka jiraan maase ka taagna. Arrin hadda bilaabatana maaha. Qadkan cagaaran aad maqlayseen uu aali jira Soomaaliya, qarniyuu aali jira. Gaalkacyuu yaallaa, Burcuu yaallaa, Hargeysuu yaallaa, oo hadda hal qabiil ay degan yihiin qad cagaaranaa yaallo. Wardhigleyuu aali jiray oo hal jid uu dadka kala qaybiyo. Waxaa weeye Soomaalida fault lineski dhacay ayaan weli inta dadki intuu isu yimid leesu garaabo, wax lagu heshiiyo, contract oo social la galo ayaan weli laga bixin. Anigu marka waxaan rabaa waqti badan idima hayo, shaqaa kada wada timaadeen. Waxaan rabaa in laba arrinba inaan idin faro. Dad walaalo ahoo Soomaaliya tihiin meeshaan isugu yimid. Marka koowaad inaad ogaatiin Soomaalida ceelna uma qodno, cidna uma maqno. Dadkan hadda jooga Soomaalida waa dad dadaal badan muujinaya. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha, dadkan uu hogaaminayo waa dad dadaal badan muujinaya oo rabaan in ay maaragtay dowlad activist ah oo wixii inay maaragtay hadda soo yagleelaan wax rabaan. Waa hal saddex advisories oo qola la yihahda Mujadiid sidaad la socotiin, oo saddex nin ah, 10 wasiire ah iyo ra-iisul wasaare iyo 275 oo xildhibaan oo qaarkood 4.5 kii waxay ku wada yimaadeen baarlamaankana. Hadda baarlamaanka sida muuqato warkaan la socoteen ifisa iyo waa at least baarlamaanka la dhihi karo 60% dadka ku jiro waa dad at least shahaado wato. Ma dhicin baarlamaanadii hore, kama dhicin hataa shahaado ilaa jaamacadeed dad soo qaata wey. Dhaqankooda dambe soo noqon doona. Aniga waxaan idin leeyahay marka koowaad kow inta ku fiicnaada, inta horta ka duceysta meesha aad joogta inaad ka duceystaa la rabaa. Dadka jooga ka duceysa. See uga duceysanaya? Waxaan naqanaya active citizen, in canshuurta bixiyo, gabar canshuurta bixiso, shaqayso, shaqo aado, subax inta kaco dhulkaba ha xaaqee, guri ha nuuryadeeyo, qashin meel inta ka qaado meel kale ha ku rido, iskool ha tago, wax oo productive asada u dheelmado rabta inaad naqato. Haddayna xanuun uu ku diidayo una jirin. Anu dad waxaan aqaanaa ayagoo qof, wallaahi nan ben idiin sheegin, Canada aan ku aqaanaa oo la istaajiyo. Waa la istaajinaa. Marka la istaajiyo waa loo labisaya, ma labisa kariyo. Marka loo labiso uu dhaqaaqa, marka shaqadu shaquu aadaa, 8 saac uu soo shaqeeyaa, waa soo naqdaa. Kabacdi markuu yimaado qofkii in haddana qof kale oo maaragtay in la yidhaahdo healthcare supporter aan haddana ka bixinayo, waa la jiifinayaa, asoo faraxsan u imaana. Wuxuu leeyahay saa waa maanta hebel aan soo arkay, intaan soo arkay. Labada gacan markuu wax ku qabto oo meel gey karaa, laakiin hal gacan keligeed xabad kuma qaban kariyo, surwaal kuma gasho kariyo, kabo kuma gasho kariyo, laakiin shaquu aadaa. Marka koowaad meesha aad joogto ku noqo active citizen oo qof loo duceeye noqo, oo dadkii aad u timid oo kusoo dhaweeya kuu duceeyaan. Maxaad noqonaysaa? Canshuur bixiye, shaqeeye, run sheege, ilmahaaga runtuu sheeg, xaaskaaga runtuu sheeg, khiyaano ha barin, khiyaanaha ku hadlin. Mar kastaba ha lagu arko inaad run le ku taagan tahay. Mar guri gado, qayb wax ka gado guryaha, gurigu kugu dhegi maayo adiga. Hadha waa iska meeshan waa open market economy, waa free. Markaad naqanaysid haddaa lacag inaad guurta rabto oo Soomaaliya inaad guurta rabto, guriga waa gadanaya, waa gadanaya, waa guuraysaa, guri kala gadanaysaa. Horta dad muuqdo oo xisaaban oo dhaqaalaha waddanka Ka muuqdo lidiin jeedo oo systemka ku jiro naqda. Labo, raggiinan wax bartay, dhakhaatiirta ah, injineerada ah, haddaa inta joogtaan oo redundant aad tahay, ilaahow aad tagtaa meesha la yidhaahdo Ethiopia, Soomaalida meeshay degan tahay, tag Eritrea, kaalay, come to Uganda, imaw Kenya, waxaad tagtaa Tanzania, waxaad tagtaa Mozambique, waxaad meel Afrikaan, dad Afrikaan ay joogaan, shahaadadaada laga aqoonsan yahaa jirto, imaw clinic furo, dowladda meesha joogto u shaqee, ku shaqee waxaad baratay, waxna hel. Anigu li haddaad tiraa Soomaaliya hadda, anigu hadda Soomaaliya haddaa tiraa Xamar ku naqo, ku naqma kari. Maxaa yeelay costiga aan usoo, Xasan waa ogyahay, maalinta Soomaaliya kasoo tegay waxay ahayd maalinta ay Sterling Cabdi Caruush, Allah u naxariista, waxay tiri, "Don't go, Xasan, waxaan kuu keenayaa 10 wiil iyo baabuur ku ilaaliyaan kuu keenayaa." Waxaan idhi ma jirto. Maalinta anoo dadkii Soomaalida xuquuqdooda u doodayay ay noqoto in naftayda liiga ilaaliyo, anigu waxaan saan u socon jira, Xasan waa ogyahay, Shangaaniyaan deganaa, lugaan ku mari jira qad cagaaran, Caydiid iyo Cali Mahdi, I ignored them. Qadka cagaaran jidaan ku lugaan ku goyn jira, lugaan kusoo naqan jira, meesha rabaan lug ku tegi jira. Maalinta laakiin aniga naftayda la yiri ilaa inaa is ilaalisa moogiyo ma joogi kartid Soomaaliya, maalintaasaan kasoo tegay. Marka aniga hadda qof gooni oon dhahayo orod Soomaaliya tag ee hadda ku noolow ku dhiimaya, marka meel aad shaah ka cabaysa aan nin miidaa inta yimaado isku qarxinaya, markaasaa ku dhimanaya. I can't do that. Waqtigay qaadanaysaa, laakiin qofkii dada isbiimeeyo badan oo jiro waa ogtihiin, waa up to you. Laakiin aniga waxaan leeyahay dadka qaarkood, adoo dhakhtara, adigoo engineer fiican, adigoo waxbarasho fiican soo sameeyey, aad istiraa wala waxaan aniga maana aniga biitoni ama meel ka naqan karo. Markay markaad migrant tahay, shaqada ku taal taas waa. Aniga newspaper aan tuuri jiray markaan researchkaan sameynayo, aan xaafadaha qaar lacagta le Toronto ku tuuri jiray, ceeb maaha, jaagaa iisoo dhici jira. Markaas meel kala tag, ku shaqayso. Waa tan labaad. Soomaaliya marka laga rabaa, markaa inta ku fiican tahay aad Soomaaliyana ku fiicnaa doontaa. Meesha aad joogto markaa ku fiican tahay oo qof fiican aad tahay, markaa Soomaaliya ku naqatana nin fiican, qof fiican aan naqanay amba gabar fiican. Soomaaliya waa meel aan wada leenahay, qof naga xiga male. Qabiilkan haddii xataa aadan iska dhaafi karin, waxaad yeeshaa wanaagga lee ka aad. Qof walaalkaa ah oo baahan haddaa aragto oo qaraabo kula ah, wixii jeebkaaga ku jiro wax ka sii, u naxariis, caqli fiican u samee. Waxaad tidhahdaa saatan iyo saatanaa la yeelaa, saan yeel, wanaaggaa samee, beena sheegin, taksiga bixi, inta ka dhac, saan yeel, waddankan saanaa loogu noolaadaa. Credit card inta dad nin qaraabadiisa, aniga waxaa la ii sheegay Toronto meeluu furtay, waa imaanayaan, qof iska maskiina qaxootiyaa soo dhiibaa, wuxuu leeyahay, "Credit card ma qaadat?" Markaasuu leeyahay, "Maya, weli hadda leenba ciirtii ii bilaabatay." Horta kow waxaa la barayaa meesha ciirta, tareenkii iyo baskii waxaa leeyahay waa kugu tuuraan, tareenkii kugu ridayaan, dadka ha raacin. Marka qofku waa qof xayiran oo meel ku jira waayo, ilaa qof uu yaqaano taksile ah amba qof kale uu u yimaado uu qaada maahan bes. Fiirkaasaa jira. Aniga anaa laygu yiri, waxaa la yiri, "Tareen maa raacdaa Toronto waaya?" Markaan 2001 aan tegay. Marka qofku waxaa laga dhigaya, marka waxaa la leeyahay, "Don't move anywhere." Marka waa inaad baabuur. Marka waxaa arkaysaa, war Soomaalida 100,000 waa dhan tahay ama 30,000, 40,000 kasoo qaad Toronto joogto, where are they? Public systemka ma saaro. Toronto one of the best public transportation ay qabtaa, simply because amba gurigu ku jiraa amba qof in baabuur uu ku doono amba ay baabuur wadato, qof dhaqaaqi ma karo. Maxaa yeelay bulsho hal doonad aa la barayaa, meeshaasuu tagaa, reer fulaanaa fadhiya, af Ingiriis la bara maayo, dadka la dhexgeli maayo. Haye, maxaa laga soo sheegay magaalo hebel? Xataa hadda magaalooyinkiina sheegi maayo, marka qaarkood xanaaqa hadaa mid sheegay meel hebel maxaa laga soo sheegay, war kuwii saas ahaa hebel ahaa. Markaasaa meesha fadhi ku dir aan macna waxa uu samaynayn uu qof ku jiraa. Taxi wadaa, canshuurta uu celiyo waa 00. Qof kalaa wada taxigan, wuxuu canshuur bixiyaa xawaaley intaasoo lacaga. Waa waxaa la yidhi all these people they return zero, others they are, what's wrong? Hadda waxaa bilaabatay shaaga aa lagu xiray mitirka canshuurta. Once you move, you have to pay. Marka laakiin qofkaas haddii loo sheegi lahaa, la dhihi lahaa, "Waryaa, markaa inta timid canshuurta bixi, inta saan yeel, xagga saan, waddankan qayb baa ka leedahay, waa lagugu soo dhaweeyey, waa wada, waa qayb baa ka tahay. Ingiriiska baro, dhaqaaq, dadka dhexgal," waxbay naqan leedahay. Marka arrintii, sorry, arrintii Soomaaliyana waxaa idinka leeyahay, hadalka inaan idinku dheereeya ma rabi. Arrintii Soomaaliyana waxaa idinka leeyahay, Soomaaliya ha loo hiiliyo.
Mutadawiciin ha loo diro, dad wax tari karayo oo parasite aan ahayn ha loo diro, sacrifice ha loo sameeyo. Gabadhaas walaasheeya inta ay maanta tiri oo kaleeto waa inta Soomaaliya lagu taageeri karayo. Ugu yaraan xaafadihii aa ka timaadeen, meelihii aa ku dhalateen, heritageka awoogaa meeshuu ka yimid, fikir inta laysu geeyo, ceel ha laga qodo, cisbitaal ha laga dhiso, iskool ha laga furo, dad ilmihiina iskoolka summerka markay fasax yihiin ha loo diro, ha la magaciisay, ha laga dhigo meeshaasi ina contribution loo sameeyo. Laakiin yayna naqanin Soomaaliyaan tegayaa. Dad anigu hadda waxaan arka hadda oo raadina Brussels markaan joogo waan yaaba hotelka hoos wax dad taagan. Anyone aan arkan wuxuu leeyahay, "Nin qonsulahan meel hebel ka rabay, hebelaan meel hebel ka, hebelaan inta saan ka aha, meel hebelaan inta ka." War waxaa yidhi, war nimayow dhegeysta, Soomaaliya in wax la saaro maahane wax laga qaado ma jiraan. Qonsul xataa daarata, can you work free? Ma shaqayn kartaa adoo waxba lagu siinayn? Marka waxaa la rabaa Soomaaliya in xilli sacrifice loo sameynayo weeye, sacrificekaas in laga qayb qaato. Aniga contributionkiina waxaan aaminsanahay inuu inta ka bilowdo. Markuu inta ka bilowdo inuu Soomaaliya tegi karaan aaminsanahay. Markuu Soomaaliya tagana inuu Africa oo dhan tegi karayo. Walaalayaal, waxaa idinku ogahay inaa horta meeshiina aad joogtaan Ilaahay nabad idinku siiyo, dad Ilaahay uu ku dhowro aad naqataan, dad ku bulaalo oo wax ku qabsadaan aad naqataan, waddankiinii markaa ku naqataanna uu naqdo waddan aad wax u qabataan oo aan dib u hanaan. Waxaa bilowda dabayl oo nabad, isu naxariiso iyo dib u kabasho ayaa bilaabatay, Soomaaliya ka bilaabatay. Dabayshaas ka mid naqda. Qabiil iyo ina hebel iyo ina saasa meel ha la iska dhigo, ha loo jeesto. Hal qabiil baan wadanahay, Soomaali baan wadanahay, wiil iyo abtigiis baan wadanahay, inaan waddanka aan gacanta ku wada dhigno. Raggan meesha hadda joogan ayaan lagu halaynin waddanka. Runtaa idiin sheegaya. Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo guddigiisa iyo dadka uu wato waddanka yaan lagu haleynin. Maxaa yeelay waxay rabaan inaad gacan ku siisaan. Dowladdu waa adiga. Marka isqayba, dad xagga ha loo diro, dad civil society ha loo diro, dad ceelasha ha qodaano, dad maaragtay ha ka qayb qaataano dowladdiisii wax loo dhisi lahaa. Fikirkaaga adoo inta joogo qor, dhiib. Intaas baan idinku ogaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan diyaar u ahay waxaad i weydiisaan inaan ka jawaabo. Waa mahadsantihiin. Ah, Brussels, okay. Ah, Brussels sidaa ogtihiin in shir waa gacanta saan u hayay, hadalkaaba ila tegay, murqaaba xoogaa i xanuunaya, oday inaan naqdaan. Brussels sidaa ogtihiin ah, mama waa taagnaana weli gacan kalaan ku haynaya.
Hadda iska activist martiyaa tee fadhiiso.
Waxaan idiin sheegayaa Brussels sidaa ka warqabtiin, aad madaxweynaha baa ka maqasheen, dadkii afhayeenada u ahaa dowladda aad ka maqasheen. Anigu afhayeen dowladda uma ihi. Waxaan ahay nin activist ah oo ka shaqeeya xuquuqda aadanaha. Mar walbana waxaan sameeyaa dhaleecayn wax lagu dhisayaan soo jeediyaa. Waxay ahayd shir ka duwan shirarkii Soomaaliya loo qaban jiray. Waddamadan burburay amba fragile-ka la yiraahdo ee burburka soo kabanaya, barnaamij la yiraahdo New Deal ayaa loo bilaabay kal hore. Busan meel la yiraahdo South Korea arrinta ka dhacday. Waxaa weeye in Eastern Timor, waddanka la yiraahdo Liberia, waddamo noocaasa ayaa lagu soo, South Sudan, Afghanistan, waddamo noocaasa nooga horreeyay lagu soo bilaabay. Soomaaliya hadda qualified bay u noqotay, maxaa yeelay dowlad aan ku meel gaar ahayn baa ka dhalatay. Soomaalida marka waxaa la rabaa kan marka horete waxay ahayd marka emergency aa ku jirto amba aa ku jirto xilli oo dagaal, waxay tahay NGO yo fadhiyo Nairobi amba meelo kaleeto ayaa decide garaynaya sectoriska. Aniga Siilaanyo waxaan xasuustaa in labadii 1990, markaas wasiir buu ahaa, Cigaal baa madaxweyne ahaa, 97 mase 98 ayaa Somali Aid Coordination Body Group la yidhaahdo oo joogi jiray Nairobi noogala yeeray inaan wax ka dhahno markay shir monthly qaban jireen. Sectors oo wasaaradaha waaye, oo sector economy and water, sanitation, maxaa la yidhahdaa, humanitarian access, health and education, waa sectors oo dowladoo kale u dhisan. Meeshaasay joogaan ciyaal yararoo maaragtay oo meelahan ka kala tegaya meesha joogo.
Laakiin lacagta ayaga wadamadooda ka timaadaa, waa wasiirada dhanba oo sectorkaas asaa madax ka ah, asagaa meesha jooga. UNICEF meelay wada, UNHCR meelay wada, meel kaleeto waxaa wado maaragtay EU, UNDP, meeshaas baa arrinta ka socota. Anigu maalintaas waxaan hadalkaan soo jeediyay wuxuu ahaa: ka guura Nairobi, taga Hargeysa. Simply because qofka Soomaaliga inuu Nairobi yimaado iyo inuu Hargeysa tago waxaa u fudud kow inuu horta Hargeysa tago. Guryo kirada Hargeysa laga kiraysto iyo degaankaasna shilinkii meeshaa ku baxo wuxuu gaarayaa meesha ugu dambeysa oo ah Baydhabo. Runta markaa idin sheego, Soomaalidu waa isu socotaa, waa kala shaqaysataa, waa la isku wada noolyahay. Waxaan aad maqlaysa Somaliland, Puntland, Hebeland waa borders oo niman arrimo wato ay kala heestaan. Laakiin dadka Soomaalida ah xag ganacsi, Xasan wuu yaqaanaa, uu la socya, xag ganacsi ha naqato, xag isu socod ha naqato. Dhakhtaradda hadda waa noo sheegtay inay maarata Hargeysku dadku si waa laisku wada socdaa, wax walba waa isku furan yihiin. Cambaha kasoo go'o Kismaayo waxaa laga cunaa Berbera, waxaa laga cunaa Boosaas, waa yaallaa. Soomaalidu waa socda. Ariga laga wado maaragtay Gelinka Shanaad amba laga wado NFD xataa maaragtay North Eastern Province, waxaa marmar qaar laga dhoofiyaa meesha la yihahdo Berbera, Boosaaso, Muqdisho hadda bilaabat. Marka Soomaalida wax kala go'ay ma jiraan. Marka waxaan yidhi inaad meesha kasoo gurtay, maxaa yeelay simply in waxii meesha Soomaaliya la keenayo dhan meeshii aad ku baxayseen Soomaalida xagga u geeyey. Tan marka hadda waxay uga duwan tahay dadka markii koowaad ayaa dadka dowladda Soomaalida la yidhi: horta dadkaaga lasoo tasho, heshiis lasoo gal. The government and its people have to agree what there are the priorities. Maxaa noo ah priority oo waddankan aan kusoo recover araynaa? Sectorkii waxbarashada, kii maaragtay recoveryga dhaqaalaha, kii maaragtay inclusive politics oo ah sidii maaragtay dib u heshiisiinta loo fidin lahaa, federaalka muxuu noqon karaa, gobolladii see loo dhisayaa, see markaa kabacdi la isugu darsoomayaa, in laga wada fiiriyo. Ka dambana la gaarsiiyo conclusionkeeda oo ahaa 2016-ka ugu yaraan in la helo dimuqraadiyad oo odayaashii wax soo xul aan dhihi jirna aan la dhibin, soo madaxweynaha uu yiri, oo dadkii la helo amba ay soo doortaan degmo degmo amba si doorasho ka duwan sidii horeeto loo helo. Kabacdi security sectorka, xagga nabadgelyada ayaa laga soo tashtay, oo ah nabadgelyada seen kusoo ceshanaa, ciidamadan maleeshiyooyinka ee meelo kala duwan jooga see la isugu keenaa, see aan ku midaynaa, oo hadda dad ajnabiya oo noo yimid oo noo soo gurmaday baa joogo, seen slowly 2 sano 3 sano kabacdi aan u helnaa ciidan Soomaaliyeed oo la wareego nabadgelyadii. Ayadana waa arrin meeshii taal. Kabacdi cadaaladda sector kaleeto ayadana la fiiriyay ahayd, oo ah cadaalad lama heli karayo, waa ogtiin, haddaan sal looga dhigin xuquuqda aadanaha. Aniga hadda Soomaaliya markaan tegey shirkii oo maaragtay in hiigsiga 2016-ka markaan tegey, laba jeer baa anigu sacrifice aan sameeyey waxay ahayd fasax aan qabay oo keliya aan ku nasanay labada jeer. Marna ifisay ahayd markii doorashadii ay dhacaysay iyo wixii lasoo xulayay, waa ogeydeen inaan dood meesha ka istaajinay. Marna hadday ahayd. Intaba aanu jeebkaygaan lacagteyda ka baxsanayo, hay'addeeda iga bixinaysa, shilin Soomaaliyeed ma qaadan. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo qolaa maaragtay Abukar Baafa lacagta bixinay, anigu waxba kama qaadan. Hoteelka anaa iska bixiyey, ticketkayga ilaa Toronto anaa iska bixiyey, anaa tegey simple. Laakiin waxaan rabaa inaan maadaama casuumad aan helay inaan contributary waa kuu celinayna layiri, lai celi maayaan ku irani. Lacag markay naqato urur baan qabaa, ururkayga iga bixinaya, guddoomiyaan ka ahay. Lacag Soomaalida lacagteeda qof kale ha la siiyo, qof kale ha loo magaciisa. Saddex askari mushaar lagu siiyo, afar askari hal sano, marka 7,000, 6,000, 5,000 aa dad ku baxaysa. Haddana Brussels markaan tegaayo iskeen u tegay. Dad baa u maleeyay maqaalo qaaraa la qorayo la yidhaha Jibriil iyo Xasan oo ku hayb ah Xasan Sheekh shirki baa la geeyay. Anigu shir qof i geysa ma jirto. VOA dan markaan waraysiga ku bilaabo taasaa ku bilaabo. Aniga anaa iskay u tago. Aniga mashruuc ninkan wuu la socoyaa oo European Instrument for Democracy and Human Rights 1.8 million ay ku bixiso Africa ayaan madax u ah. Waxaan ku leeyahay ticket, waxaan ku leeyahay hotel, waxaan ku leeyahay engagement. Hal meeting aan iska qabsanayaa, meetingkan kaleetana Soomaaliyana qayb bay ka tahay, oo gabar Sagal la yiraahdo oo Xoosh Jibriil, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil uu dhalay ayaa madax iiga ah oo Toronto ila joogta Kampala. Marka anigu qof wax iga bixisay amba madaxweyne amba dowlad lacag iga bixisay ma jirto, anaa iskay u haddaba meesha aniga dowlad ima keenin, waa socdaa. Waxaan ka wadaa in arrintan ah justiceka marka waa in sal looga dhigaa xuquuqda aadanaha. Aniga marka waxaan danaynayay Inaan contributareeyo waxyaabaha fundamentalka ee xuquuqda aadanaha lagu soo naqi kara, Human Rights Commission, ombudsmanki, maaragtay in la dagaalanka musuq maasuqa, waxyaalaha aniga oo qaas ii ahon oo advocacy aan u samayn jiraa jiro oo aan inserted ku sameynayo documenti, waana ku guuleysan. Waxaa jira markaan dana waxa la yidhahda economic foundationska hadda waddanka waa ogtihiin burbur badan baa ku dhacay. Aniga waxaan soo jeedinaa mar walba aan aaminsanahay foundationka runta ah waddankeena wuxuu noqonayaa dadka isxilqaamo in wax loogu daro. Dowlad minimum, dowladda roolkeeda in aad loo yareeyo oo nabadgelyada, regulationada jiro iyo meelaha aan private sector investment una aadi karaynin, sida kaabado waaweyn iyo biyo xireenno iyo waxyaabo saas u waaweyn maahane, dowladda in roolkeeda aad loo yareeyo. Maxaa yeelay aniga Africana waa joogaa, meel walbana waa joogaa. Waxaan ogaanay wax dowle inaan la karyaa. Maxaa yeelay qofku dadku waxay lahaayeen oo dhan hadda waxba kama halaabin. Dad oo reer Xamar ahaa Hargeysa wax ku leh waa joogaan, dad reer Hargeysaha waxay ku leeyihiin Xamar wax, dad reer Boosaasaha waxay ku leeyihiin Kismaayo, waxay ku leeyihiin Baydhab wax, waa taagan yihiin weli. Privateka waxay ah waa la isku xushmeeyey, Soomaalidu iskama burburin. Qofka qof baa iskale, qof kaleeto meeshaas joogto qaraabadiisa amba ehelkiisa amba waxbuu wax uga tagtay. Marka taas in la magaciisiiyey, marka foundationkaas economic in la sameeyo, laakiin waa inay noqotaa mixed oo ah public and private sector, oo maaragtay inta la isku mix garay horta wixii la loonjaareeya intervention dowladeed iyo banaanka wax laga helo. Marka dowladdaa keeni karta, aniga hadda dayn laysii maayo in foundationki lagu soo asaasa, laakiin loo badiyo in dadka loo xoreeyo inay ayaga wax yeeshaan, dadka Soomaalida collective inay wax u yeeshaan, inaa idin intiinan ay warshad wada yeelatiin oo xisaaban oo nidaamsan oo hore loo soconayo. Waxaa kaleeto qodob kaleeto ahaa revenue and service. I don't know inaad ila aaminsantihiin, laakiin waxaan aaminsanahay in kaabadaha dhaqaalaha Soomaalida haddii si wanaagsan loo maamulo wax badan oo banaanka uga baahannaha ma jirto. Waa ani taan aaminsanahay. Waxa xataa lasoo qodayo mahaya shidaal iyo gaas iyo oo hadda meesha ka buuxdaa la yidhi, anigu ma aaminsan, laakiin inta nool ee dhaqaalaha dusha noo saaran haddii wanaag si wanaaga inta loo maamulo la nidaamiyo, Soomaaliya wax banaan ay uga baahan taha male. Revenue-ga hadda haddaan warsaday, waxaan tegay meesha meeqaa kasoo baxda, qofka agaasimaha ka ah, kan ku xigo, kan jooga wasaaradda maaliyadda, kan bangiga dhexe jooga, shan fiigaroo kala duwanay kuu sheegayaan. Marka waxaa keenaya hal container, Xasan iga badiisaan jecelahay, hal container oo dahab haddaa keento iyo hal container oo dacas haddaa keento, hal canshuuray leeyihiin. Xasan, saas ma taha? Shayga itemaa la xisaabinaa, laakiin value meesha maxaa ku jiro wax isweydiinaya male. Marka aniga waxaan aaminsanahay Soomaalida haddii waxeeda ay xisaabato oo cadaalad la helo oo waxaas aan la kala qaadanin in wax weyn ay kasoo baxayaan. Another foundation ahaa. Then waxaa jiray cross cutting issue oo assistancega internationalka ah, compact partnership principles aa jiro oo lagu heshiinayo, oo heshiis meeshaan qof lacag kaa siinaysa ma jiraan, mabaadi baa lagu heshiiyey. Humanitarian principle and activity aa jiro oo condition aan lahayn, oo ayada lacag gooniya dadka lagu siinayo barakacsan dhibaata ay ka taagan tahay. Waxaa jira kabacdina horumarinta iyo reconstruction facility oo hadda taan idiin sheegayo private sectorka lagu bilaabayo oo la siinayo lacago oo qofka maaragtay inta la amaahiyo against wax uu leeyahay, ka dambana uu hotel hebel uu nuurinayo, uu dhisayo, kaabad hebel saas uu magaciisiinayo. Kabacdi mechanism aa jiraya oo dialogue dowladdu iyo dadka donorska ay sameynayaan oo arrintaa lagu hubinayo. Intaas buu New Dealku iyo compactida dowladda ay qortay. Marka maxaa muran hadda dhici karaya? Waxaa dhici karaya inaan inta anagoo fadhina aan dhahno arrintaas nagalama tashan, Finland aan joognay, intaanoo dad ahaan nahay, waxna warsada ma jiraan arrintaas, therefore anaga qayb kama naqan karno. Arrintan waxay saamaxaysaa, ma ahan arrin dhagax ku dhegan maaha, it has not been casted into a stone, laakiin waa living document, waa deal amba maaragtay in heshiis noolol oo la geli karo, laga bixi karo. Waa gobolladii rabo oo dhismo hadda, dadkii kooxa ah, suxufiyiin, dadku u dhaqaa xuquuqda aadanaha, qurba joogga, dadkii rabaan inay contribution kale kusii sameeyaan, open bay u tahay. Dialogue waa is urursanayaan sida hadda maaragtay markii baarlamaanka idin yeero aad fikirkiin u dhiibataan, fikirkaas baa anagana qabnaa in lagu biiriyo, waa lagu biirinayaa. Lacaguhu marka waxay leeyihiin, saad maqasheen madaxweynahana uu yiri, in benchmarks iyo waqtiyo ay Oo ay ku baxaan, haddii lagu bixi waayana ay ku noqdaan. Marka waa in hadda dardargel uu dhacaa, oo hadda inta sanad ka dhiman lacag baa jirto, lacagtaas in waddankay aada oo security u badan. Kabacdi haddana sanad ku xigo, kan ku xigo, haddana ololihii doorashooyinka iyo wixii iyo siyaasaddii lagu dhamaystirayo ah, arrimahaasaa taagan. Waxaan isleenahay haddii Soomaalidu ay inta miirkeeda qabsato, ay tashato, musuq maasuq iyo toox jeclaysi iyo dhibaatana ay ka baxdo, waxaan aaminsanahay haba waxay rabaan ha naqdaane in dadka Soomaalida niyad wanaag haddii la yimaadaan in aan ka bixi karayno mashaakilkan oo abayska oo dheeraa aan dhexda uga dhacnay. Iska dhaafno colaadahan oo macnaha aan lahayn, wax la wada qaybsado kulligeen, hal magaalaan wada deeg weligeed waa la yidhaha, laakiin inaan ku celiyo ma rabi. Marka hadda isfogaara camal ay naqat. Haddii hadda era Jubbaan wada degi karnaa kulligeen, waa run, 10 milyan oo Soomaaliya dooxada Jubbaa kullina wada deeqdo, kabacdina aan ka wada shaqaysan karnaa. Laakiin hadda dhul weynaan baleenahaba oo yaan inaan ururno, meel ku ururno lama rabo. Marka aan hala iscafiyo, hala isgacmo qabsado, hala wada shaqaysto, wixii oo positive ah oo ummadda u roonna laga wada shaqeeyo. Xumaha iyo beenta iyo waxa aan jirin oo aan scientific aan ahayn amba aan la taaban karin ha layska dhaafo. Anugu intaas baan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii su-aalo aad qabtiin diyaaraan wahay inaan maaragtay aan idin idhaahdo. Waa salaamantiin.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada u mahadsan yahay Xasan Shire Sheekh. Waxaa hadda su-aal qabtaa u maleynayaa Batuulo, laakiin waxaa ka horeeya salaadii ayaana haysa. Break baan gelaynaa haddii la yidhahdo, salaadan tukanaa, kabacdi isku soo noqonaa. Xasanna wuu xiiqa, xoogaha nasto. Marka salaadaa la isku diyaariya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Meel baa qabteen oo weyn. Dad isku tashtaati marka waa fiicantihiin.
Nimanka soo maa.
Lacagta oo dowladda la siiyey waa lasoo dalbanayaa, markaas kadibaa la siinayaa, haddana mid kalaa lasoo dalbanaya. Marka ay soo dalbanayaan tan koowaad maahane tan labaad inay report soo bixiyaan miyaa siday u isticmaaleen lacagta markaas kadib? Sababta lacagaha EU-da laga dalbadaa waxay tahay report waa inaa keentaa marka hore sidii aad u isticmaashay lacagta iyo meeshii ku baxday, kadib aatan kale lagu siinaa. Ma sidaas oo kale aa loola xisaabtamaya sida NGO-yada Finland oo kale loola isticmaalo mise si nooc kale ah?
Of course, sidii aan waa mahadsantahay, sidaan hore u sheegaba, aan delivery instrumentida waxay qabtaa conditions ay qabtaa oo waxa la yidhaahdo coordination and monitoring arrangement aa jiro oo dowladda iyo dadkeeda iyo dowladdii iyo dadkeedii wada socda ay la gelayaan dadkan deeqbixiyaasha ah. Marka benchmarks waxay qabaan, raaliga naqda Soomaaliga mararka qaar waa ii goynaya, in waxyaabo cayiman oo waqti leh oo la arki karayo oo la hubi karayo in la helo waayo. Taasoon la helin in incrementally inta kaleeto lama bixi karayo. Exactly, waa saas waay. In ma iska jirayso jeeg qof inta kaasiyo iska qoro ku dhahayso maaragtay meesha rabto la mar. Sectorska kala duwan, all of them, waxay qabaan in qoondo loo lacag loo qoondeeyey iyo waqti lagula xisaabtamo inay deliver gareeyaan iyo qaab lagula xisaabtamo. Intaba waxay ka mid tahay waxaa la yidhaha delivery instrumentida iyo development financing, kabacdi coordination and monitoring arrangementida ayay qayb ka tahay. Marka waa wax cayiman oo saasa wey.
Xuseen.
Ilaa 2001 Soomaaliya human rights activist, report fara badan iyo wax fara badan oo arag atrocity xilligaas ka dhacay faraha badnaa ma record garayseen? Maxaa ugu talagashay in maaragtay in the future wax laga qabto? Secondly, maxaa kuu diiday hadda inaad tagtid? Sababtoo ah waxaa tiri maaragtay five shan qodob baa meeshaan ku sheegtay oo ah dhibaatooyinka ugu badan oo adiga kuu diiday. Xilliga 1996 ma jirin miya? Tan kale, human rights ka Mechanismkiisa muxuu yahay?
Bismillah. Marka koowaad waad shaad sheegtay weeye, waqtigaas waan joogay oo waa ku laabtay si oo mutadawacnimo aan ugu laabtay 96-dii ilaa 2001-gii waddanka Soomaaliya ka shaqeynaya. Xaaladaha aan tibaaxayay more or less waa jireen, haba kala ahaadaane, heerar kala duwan ha maraane, meelo qaar bayba kasii xumaayeenba markaas hadda marka loo compare gareeyo. Laakiin hadda waxaa umalaysaa meelo in badan in xasilooni yar ay ka jirto. Xadgudubyadaas aan sheegayo maa waxa ii diiday inaan waddankii ku laabto. Marxalad aniga ii qaasa oo la xiriira shaqooyinka aan qabto oo aana doonayn in arrangement ka duwan sida aan hadda aan u noolaa inaan ku noolaado ayaa ii diidaysa. Ma rabiisaan kuu sheegay in sida nin waalan oo kale qoryo layga daba wato. Anu waxaan rabaa sida hadda markaad Finland joogtiin jidkaaga u marto, anoo dacaskayga wato, t-shirtkayga wato, dadka aan lasoo hasaabo, lasoo sheekeysto, guryahooda aan ugu tago, meelaha dhibaatada ka dhacaysa aan tago, lug aan ku tago, soo record gareeyo, soo baarto, soo laabto. Saasaan ku shaqayn jiray waagaas xitaa. Hadda laakiin qaab noocaasu ma jiro oo gacan ku dilaysa iyo dhibaata meelay kaaga imaanayso. Waxaanba kuu sheegi haya markaasu ma jirin in adoo makhaayad fadhiyo cunadaas kuu dalban tahay, nin shacab iska ah, qof aa wax ka hadlaysan ayna jirin, qof inta yimaado agtaada intuu isku qarxiyo, nin kale oo inta dhar buliis soo gashto qorigana wato ku dhahayo war qaraxaa dhaca kasoo carara, kabacdina markaad kusoo ururteen haddana isqarxinaya isaga. Markaas waagaas ma jirin. Marka sababahaas oo nabadgelyo xumo ayaa meesha ka jirto. Taas aniga fulanimo baa ii geysee, hadda xilligaan u bareeri karo kuma jiro. Macnaha waxaa dhici kartaba inay hadda da'daydiiba xoogaa aysan ii saamaxayn. Waxaa kuu soo hartay arrintan ah xadgudubyadii ka dhacaya Soomaaliya, urursigoodii iyo qaabkoodii. Saan kuu sheegay, wax diiwaanka Soomaaliya gafay oo urursanayn ma jiro. Inaan kulligiin idiin sheegaan rabaa. Amba jariimooyin dhacay xilli dowlad jirtay, xilli caaqilo dagaal ay jireen, xilli ciidamo shisheeye soo farageliyeen, iyo xilli hadda urur diimeedyadan oo noocaan ay socdaan, dhammaantood waa diiwaan gashan yihiin. Laakiin hadda haddaan idhaahdo aniga oo maanta Xasan Shire ah, haddaan idhaahdo xadgudubyadaasaa taagan, maxkamad caalamiya hebel ha naqato, waxaa la leeyahay qayb ka mid ah dhehayso ninkaasi fulaan hebel waaye iyo meel hebel waaye. Waxaa loo baahan yahay in la helo dad madax bannaan markii dowladda la yagleelo amba markii dowladda ay wax iska qabo weyso, guddi madax bannaan oo soo ururiya dhacdooyinka ugu waaweynaa oo dhaco, inta loo dhiibo hubiya keena in la helo. Sidii wax laga yeeli lahaa waa arrin Soomaalida u taalla waaye, baarlamaanka Soomaalida u taallaa, waxay u taallaa madaxda Soomaalida. Qofkii dembi haddee oo muuqdo lagu heesto oo amba dilay aabbaha amba hooyadaad haysatid, maxkamadaha la aadaysaa markaas. Laakiin wixii dhacay oo burburkii dhacay qaabab kala duwan baa loo abbaari karaa. Anugu hadda inaan ka hor dhacana ma rabi. Qaab waxay tahay marka xogtaas la ururiyo in lees warsado, runta la sheego, markaasi Truth and Reconciliation Commission inta la abuuro, ka dambo dadkii dembiyadaa galay mar walba horta in la wareysto waa khasab. Ka dambe Soomaalidu ayadu say doontaa ka yeesho. Waxaa dhici karta oo kaleeto in maxkamado lasoo saaro dadkaasi kuwa ugu waaweyn oo amarada lahaa. Marka qaabkii loo wajihi lahaa anigu tala kama bixi kari hadda, laakiin waxaan kuu sheegayaa wax diiwaan gafay ma jiraan, waa diiwaan gashan yihiin. Dadkii amray, dadkii ka dambeeyey jariimooyinkaas la falay, meelihii ay ka dhaceen, siday ay u dhaceen oo dhan waa laga warhayaa. Marka taasna taasaan kuu sheegaya. Hadda naqadkayga aniga adiga hadda kaagama dhow, maxaa yeelay de qof walbaba qarankiisa si uu inuu ugu shaqeeyo uu rabaa. Aniga hadda sida meesha aan joogo saan ugu shaqeynayo ay ila tahay inaan ka contribution badanahay inaan inta baxo aan hadda Xamar joogo oo aan Xamar aan ka shaqeynayo idhaahdo. Sida hadda aan ku shaqeeyo ay ila tahay inaan maaragtay more aan wax ugu tari karo dadkayga intaan inta tago meeshaas aan joogi lahaa. Saas bay waqtigan ila berita isbedeli kartaa haddii ilaa yiraahdo, bil ka bacdi isbedeli kartaa, laakiin hadda talada aan qabo waxay tahay inay saan hadda igula quman tahay ase shakhsi ahaan inaan hawsheeda kusii wato. Salaaminta.
Mechanism human rightska Soomaaliya.
Soomaaliya, hadda Soomaaliya hadda ayaa la abuurayaa mechanism oo qaran.
Wax fundamental u ah issue markaa shaqeynaysa 1996 up to 20.
Isxilqaan waa waxaa weeye dadka oo xuquuqda aadanaha u dhaqdhaqaaqo.
Waa dad isxilqaamay waaye, dad amba dowlad ka haysto warqad ruqsa ka haysto amba maaragtay wasaarad ku xiran maaha. Waa dad isxilqaamay, waa ururo bulsho rayid ah oo u istaagay dhibkaas dhacaya ay ka xun yihiin dartiis wey. Laakiin hadda bacdamaa dowlad la helay, waa in la helaa National Human Rights Institution, guddi madax bannaan ee xuquuqda aadanaha ka shaqeeyo, oo baarlamaanku uu mashruuc inta ku keeno, la baasgareeyo, imkaaniyaad loo yeelo, dad hufan oo Soomaaliya oo qeybo kala duwan qabo lasoo ururiyo, dadkaasi ay ka shaqeeyaan ayagoo madax bannaan. Kaas baa sharciga kan ah. Macnaheeda maaha dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanahana inay ayagana sharci darre yihiin.
Maxaa base u ah Soomaaliya human rights?
Waxaa u ah base wixii lagu heshiiyey qaanuunka Soomaalida hadda ay ku heshiisaa base noqonaya. Waxaa lagu heshiiyey hadda waxaa jiro in dastuurku meel gaara, soo ma maqlin, oo leh qodobo xuquuqda aadanaha lagu dhowrayo, Bill of Rights uu qabaa. Kaas baa sal u ah hadda xuquuqda aadanaha dhowristeeda. Kaas baa dowladda lagula xisaabtamaya, kaasaana u ah supreme lawga oo waddan ka jiro. Sida hadda Finland aada u qabtiin qaanuun, soo qaanuun ma qabtiin? Ha, qaanuunkaas baa ugu sarreeya, sharciga ugu sarreeya waddanka ah. Ka dambana sharciyo kaleeto oo baarlamaanka soo baxo oo lagu daarinayo meelihii ka dhiman ayaa lasoo saaraa sida ummadda ay u kortaba. Kaas baa sharci u ah.
Horta marka hore waxaan rabaa inaan doctorka u mahad celiyo fursaddan qaaliga oo aadna siisay. Ani magacayga waxaa la yidhahdaa Siciid Jaamac Guuleed. Waxaan ka mid ahay odayaasha iyo dhalinyarada cuslaataba haddaan idhaahdo ee Finland degan. Runtii laba arrimood waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama aad runtii aada iyo aad ugu dhuundalasho macnaha arrimaha siyaasadda hadday noqon lahayd iyo xagga macnaha civil society-ga activity-gooda markii laga hadlayo Soomaaliya. Waxaad ka dhawaajisa marka laba arrimood. Mid waxay khuseysaa lacagahan lagu yaboohay oo dowladda insha Allah ay heli doonto iyo qaabka loo isticmaalayo, oo aad sheegtay in ay jirto qaab foundation ahaan oo private sectorka loogu talagalay oo la doonayo in lagu sameeyo macnaha economic growthka loo sameeyo, dadku si ay dhaqaalo u abuuraan, loogana baxo fakriga iyo gaajada. Taas oo runtii aan hadalkaaga intaan ka fahmay aad macnaha dhiirigelinaysay in private sectorku uu ka khayr badan yahay publica, oo dowlad iyo wax la wada leeyahay inay dhib badan tahay xafididooda hadhow. Privatekii markaan ka hadlayno marka, waxaan ognahay in waddanku 20kii sano oo burburka ahaa private sectorku uu ahaa wixii runtii qaab ahaanna badbaadiyey, haddana ay tahay caqabadda ugu weyn ee hortaagan ee loo laayahay in la samaysto wax publica. Haddii marka dhaqaalaha cusub ee lagu yabahay oo hadda la heli doono insha Allah la yiraahdo ha lagu taageero in lasii capacitygii private sectorka ha lasii adkeeyo, miyayse taas noqonayn marka in framekii hore u jeexnaa oo ahaa kambaniyadan iyo shirkadahan iyo businesskan privateka gacanta privateka agalay oo hortaagan in wax publica la samaysto in lasii xoojinayo miyaysan u muuqan karin? Marka mechanism ahaan sida laysu waafajinayo in wax publicana jiraan oo dadku wada leeyahay oo wada ilaashado, privatekiina uu noqdo qaabkii looga baxayay fakriga oo lagu sameyn lahaa dhaqaalaha. Taa waxa weeye tan aan rabo xoogaa inaan yaro fahmo. Tan kale oo labaad na waa mid iyaduna daba socota tii ahayd in ka diaspora ahaan annagoo aan empowerment isku sameyno halkan si aan ula falgalno markaas waddankii siyaasaddiisii iyo qaabkii uu wax uga socdeen. Taana waxaa moodeysaa frameka hadda naloo jeexay oo 4.5 ka ah inuu yahay mid ka hortaaganoo haddii ay dhacdo in tusaale ahaan annagoo isku duuban aan hadafna wadaagno, sidaan ula falgelayno siyaasadda Soomaaliya ma garan karo, sababtoo at the end of the day markii xagga la tago qof walbaaba family baa laleeyahay, xagee ka socotaa, leenkaagii soo gal, reerkaagii leenkiisa soo gal. Haddii laga baxo 4.5 kan iyo nidaamkan qabiilka lagu base gareeyay, that's another issue, macnaha waa wax kale. Laakiin sidee u suurtagelaysaa xilligan caadirka? Mise waxaan sugnaa oo parkingkigaan isaga jirnaa ilaa la helayo wax open oo transparency? Thank you.
Tan aheyd horta in balancing oo public and private sectorka in saa u fahantay waa saxan tahay. In qaabka hadda oo private sectorka uu organize garaysan yahay waa waxaan la yidhaahdo fowdo, oo qaarkoodna ay maangaabnimo ay ku jirto, oo ah inuu Qaran Soomaaliyeed oo canshuur ka rabo oo regulatory regime gelinayo inuu meesha ka dhalan, qaarkood xataa wax ku bixiyaa jiraan. Laakiin dowladdu conscious inay ku naqato oo horta la helo wax xeeran, private sector laftigiisa in la xeero waayo, dowladdu inay xeerto oo xeer ay ku shaqeeyaan. Aniga hadda nin magacyadooda inaan sheegay ma rabi, laakiin si kulul baan qaarkood usoo sheekaysanaa, oo ah marka koowaad adiga ummad Soomaaliyeed oo dhan baad amba xawilaad u tahay amba taleefon aad u haysaa magaciisa, yaa reflection ku ah shaqaalaha ka shaqeeya meesha yay yihiin, qabiilka adiga ka dhashay iyo jilibkaaga dad ahaa meeshaas aad wada fariis. Gabdhaha xataa ma dhama afar qofood marka ay ilaa 600 oo qofood oo ay u shaqayso. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa gabdhaha waxa ugu badan ee wax diro ayagaa u badan. Marka xisaabtankaas horta inuu dhaco waa loo baahan yahay. Hadda waqtigeedii maaha waqtiga, I don't think in la gaari doono waqti quick ah in dadki deymo iyo wax ay qaadan doonaan, laakiin haddii infrastructureka la helo, unbalanced growth baa bilaabanaya. Adiga haddaad haysato nalki, biyihii, waddadii iyo ammaanka haddaa haysato, waxaa haysataa infrastructure oo qofkii bini aadankaa wax ku bilaaban karo. Dhammaantiin aniga waa ogahay inaad kulligiin qof walbaba uu wax meel dhigtay u haysto. Waxaa kaliya kula naqon kartaa markii aad naftaada kow iyo maalkaaga iyo wixii adiga markaas aad samaysay, fikirka aad wadatay ay ku nabadgelayaan. Ma tahay dowladdu marka intaasay samaynaysaa. Hadda ilama aha in waqti oo deyman dad la siiyo amba wax ku bilow la yidhahdo in la gaarayo, maxaa yeelay primary needku ahaa security intaan sheegay ayaa u baahan maalgelin badan in la sameeyo. Marka lacagta inta ugu badan horta intaasay ku baxaysaa: ciidamadii oo la tayeynayo oo la abuurayo, mushaaradoodii, degmooyinka dhismahoodii, kaabadihii dhaqaalaha abuuristoodii, revenue collectionkii si nidaamkiisii iyo dhammaystirkii siyaasadda si loo gaaro hal qof iyo hal cod 2016-ka. Aniga weli shaki aan ka qabaa, laakiin hadda dowladdu waa ku taagan tahay, waxay leedahay waa gaaraynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka taas baa insha Allahu ayay tahay. Marka hadde waa saas, hadde kulligii dadku bini aadamka waa rational. Hadda qofka Soomaaliga ah muxuu Kenya wax u gashanaa amba Mozambique amba South Africa? Lacagtaas uu haysto waddankiisuu gashan lahaa, laakiin waddankan waxaa u diidaya wax hadda aan sheegay. Taas baa marka dhibaatada taagan ay tahay. Taasna haddii la laga baxaya. Maxaa kaloo i weydiisay? Ah, shaqadii aan ku laabta aan dhahaya, ha ha. Taas aniga waa kala dooda dowladda. Ma jirto waxa la yidhaahdo 4.5-ka waa wax la wada necab yahay, laakiin necessary ku noqday in hadda wax lagu sameeyo say xaaladda ahayd, ma ogtahay? Laakiin waxaa lagu qaybsaday baarlamaan iyo dowladda lagu qaybsaday. Macnaheeda maaha in public serviceka lagu qaybsanayo. Public Service Commission wixii hadda aan maaragtay recommend yareynay ka mid tahay qaanuunkan uu qabaa in la sameeyo. Ka dambana waxa kale imtixaan loo galo. Adiga iyo walaalka oo laba dhakhtara, haddii aad imtixaanka ku guulaystaan, waa inaad labada jago isku xigtaa qabataan. Wax kuu diidaya ma jiraan. Marka dhinacaas I think inaysan ka dhici doonin haddii Ilaa yidhaahdo. Maxay tahay qabiilkaaga?
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.